Maaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, luuqay Dhulbahanta ka garaacaan guda iyo dibad. Say waxay ku yidhaahdaan Dhulbahanta o dhan waxa nimankani Faysal inaan dulle maxay ka helayaan? Kulli waxay ku leeyihiin cardile haddaad rag tihiin, wallaahi Habar Jeclaa idin dhammaynaysaa. Cardile, cardile. Wareedhe, Faysal raggii qabtay baa haya. Hadday dilayaan 6 bilood bay hayaan. Say u gelayaan iyagaa yaqaaneen. Horena waan idinku idhi, annagu rag waa isdili jirro, maxaabiis waa qabqaban jiray, annana waa nalaga qaban jiray. Sababaad uga laalaado garan mayno. Wanaag ku doona waa garanaynaa, dagaalku ha iska socdana waa garanaynaa, haddii la doono ha la laaye, laakiin waxan kalaa ku meelaysanaysaan waan fahmi karaa, waan fahmi karaa, waan kuu jeedaa, waan ku eegayaa oo waan ku arkaa, waan kuu qajilayaa, waan kuu qajilayaa. Iga sheergareeya idaacaddana, biliis soo follow gareeya. Dulmi baynu ku dhooba qaadaynaa. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Boodhkan waxay ku soo dul qoreen waa lagu ooymaya, waa lagu aaraya. Hadda waa noolya ninkay leeyihin waa lagu aaraya. Emotionalka Habar Jecle badiya bay isleeyihiin say isu maqiiqdo. Weli waxay doonayaan in Habar Jeclo dagaal qaato oo ay aya la dagaalanto dariskeeda, si halkaa ay dhiigga Dhulbahantiyo Habar Jeclo ugu sii fadhiyaan, si ay cashuurtii usii gurtaan ay Burco ka kaxeeyeen ee Berbere hoos geysteen, si ay tii Gabiilay isku qoofalayd u gurtaan, si ay 80% iyo gudbo Somaliland u haystaan, si aynu u aabayuusnaano, si aynu u dillaanno, si aynu maskaxda curyaan uga ahaano. Hagna reer Sheeshaha Faysal lagu aariyo, lagu ooyo, lagu ooyimaayo, lagu aaraya reer Sheesha. Wallahi waa ku goblan geesigeeni maynaa soo furanay oo kuwii dhexdhexdhani geesiyaal ma ahayn miyaa? Maxaa marka iyaga idinku raray? Maxay tahay sababta Cali Barre iyo Faysal Bootaan iyo Maxamed Fanax iyo suldaanka iyaga guud aa profile-ada usoo dhigateen? Maxay tahay sababtaa Faysal usoo dhigateen profile-ada ee aa Ciro usoo dhigan weydeen? Maxay tahay sababta aadna aadan profile-ka u dhigateen ee kuwa Waddani ku jira aa profile-ka u dhigan weydeen Arab? War waxani waa faahim, wixii way ceeboobeen, waxani ceeb bay noqonaysaa. Profile kula dagaalgelina dadkii waanu idiin jeednaaye, jaamiciyiin baanu nahaye, walaalayaal inaga dhiga. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Faysal sawirkiisa waxay u sitaan inay labadaa reere deriskaa isku dhammeeyaan. Faysalla waxaan leeyahay, walaalayaal iska dhiga, waxba diladaa ha gurina. Dhulbahanta iyagaa qabtay iyo nimankaa hayaa. Hadday dilayaan horay u dili lahaayeen. Iyagaa haya, dagaal bay ku qabteen, waa laysdilayey, umaa tudhaynin. Waataad dalkii ka soo carartay, waataad raggaad wanjashay weeye, waa raggaad ka soo carartay, aad xuduudkii uga soo oroday, aad gaadiidkii uga soo oroday, inaad weli tidhaahdo kay gacanta ku hayaana maganta waa cardila, cardila, cardila. Dee rag baydaan isarag, waan kuu jeedaa, dhaqankaagaanan garanayn. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Faysalla sawirkiisa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nasteexa uma sitaan ee Habar Jeclay ku dagaalgelinayaan. Kadib waa inay Yurub kaga mudaharaadaan, boorkiisa sitaan, profile-ada ku sitaan. Alla geesigeeni, alla Daarood waa cadow, alla waa argagixisee ka waran. Laascaanood iyo Buuhoodlena waad rabtaa, dadkii deganaana argagixisaad ku sheegaysaa. Laascaanood iyo Buuhoodlena waad rabtaa, dadkii deganaana faqash baad iigu sheegaysaa. Laascaanood iyo Buuhoodlena waad rabtaa, dadkii deganaana ciil baad u qabtaa oo meel walba kula jooga kama xishoonaysid. Kuwa kula jooga ee Faratoon leh ee ina Koore leh ee idinla jooga xitaa caqligooda ma ixtiraamaysid, ee ina Cambaashani ma ixtiraamaysid, ee ma xishoonayaan, hareerahooda xitaa ma eegayaan. Waa ummad fashilan oo dhimatay. Garhka meeya sawirkiisa buri, garhka yogolka ma saarayaan, ma saarayaan. Waa iyagu naa fur, fur, naa fur, fur, ma saarayaan. Waa iyagu dabaal uma dagaal uma socdaan, uma soconayo sawirkaasi. Sawirkaasi ma iibsamayo, ma iibsamayo, ma iibsamayo, ma iibsamayo. Weyne Allah Faysale, Allah, Allah Faysale waa la dilay ka waran. Maamilada alla lug baa la gooyey, alla nudaaroodka xumaa. Haba Jeclay maxaa isaga celin weyde, dagaalo qaadi weydeen ya oo qarankii miyaan kuu dhiibi? Habar Jecle qodob baanu sheegaya. Habar Jeclay, war soo dhawaada, iga sheergaraya bris. Habar Jecle hal qodob baanu sheegaya. Habar Jecloy, degaankaa degantiin dhammaantii waxaa ka mas-uula maamulka cashuurta idinka qaata ee gobolladiinna idiin tuban ayaa mas-uulka ah. Iska xareeya qoryaa. Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Labadaa taako ee ay Buqdharkayn ku soo dhowaadeen ayuu idinka soo galay. Walaalayaalow, nabad baynu ku dhammaynaynaa. Dhulbahante madax iyo minjo waxay iigu dhaarteen waa naga diyaar, wax alla wixii ku baxayaa nabaduun ma la helaa. Kulli waa iigu dhaarteen. War sawtan dabada laydinkaga jiro ee xaafadda Gabiiley ka soo doolaala tagtay idinku shaqaysanayso ee iyadu Jigjiga yar ku qayilaysa.
Kulli way jaadayaan dadka sawirka Faysal profile-ka ku sitaa ee tallaay ee nala ooyaya ee iyagu la wareegaya ee la dhanin sawirkiisa la xambaaro wareegaya. Yagu way qayilayaan. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way qayilayaan. Ka warran reerkaygina waa lagu dagaalgelayaa. Habar Jecle waxaanu sheegayaa, waar degaankiinna iyo amnigiinna iyo arlada waxaa ka mas-uula maamulka cashuurta idinka qaata ee aad dowladda u taqaaniin, ee aad magacan ula baxdeen, ee aad qaybta ka ahaydeen baa ayaa ka rabtaan. Walaa Buqdharkayn, walaa raggiinna xidhxidhan, walaa wixii idinka maqan, walaa wixii shakiya, adeer, waxaa ka mas-uulo maamulka cashuurta idinka qaata. Waa la waayay. Sababuu cashuurtiinna u gurtaa ma jirto, sababuu idinku dowladeeyaa ma jirto, sababuu gurigiinna usii joogaa ma jirto, sababay idin hortaagnaadaan ma jirto, sababay been kale idinku akhriyeen ma jirto, sababay ilmayaxaas u qubaan ma jirto, sababay raggiinna profile-ka u dhigtaan ma jirto. Waa inay cashuurtiina idinku qaataan oo ciidan dhisataan, madaniya dhisataan, ciidan technico iyo rag iyo nooc walba u qalabaysan oo qarashkiina iyo cashuurtiinna ciidankiinu cunaan, degaankiina iyo amnigiina idiin sugaan. Idinkiiyo Dhulbahanta markaa ama waa isdilaysaan ama waa heshiinaysaan oo wadahadal baa ku dhammaysanaysaan. Degaankiinuna nabadweyntiibuu noqonayaa, malabkiina iyo hudheeladiina iyo qaadkiina daawanaya taa.